See dareemaysaa? Bal waxaad iga gaarsiisaan Cira Madax Rukub iyo kuwii lahaa B-52 baan haysa. B-52 waxaan malaynayaa in carruurtayda ay ku ciyaarto alaabtii masaakiinta ahayd. Waxaad iga gaarsiisaan Cira Madax Rukub. Ciroy, Ciroy, see dareemi? War meeshaan wallaahi bilaahi tallaahi guumaysi 500 oo dhuumood baa wallaahi saa ugu foorara og. Haddii ay xataa shimbiri dhuusto, war rabbulkacba, Oog iyo Caynaba waxaa la odhanayaa madad baa deganaan jiray. 500 oo dhuumood oo weliba amar qaba haddii ay shimbiri dhaqaaqdo in dhulka niliga taago oo dukun daakun niliga dhigo. Waryaa, ciidamadii xooggaa maraya, ciidamadii BSF baa maraya, ciidamadii Danab baa maraya, ciidamadii Waqooyi Bari ee soo majeestayaashaabaa maraya, ciidamadii masdilayaasha ahayoo dhan baa maraya. Markaa qolyahan Ciroy, see dareemaysaa? Horta wixii la oran jiray Somaliland horta iyadu waa u dhammaatay. Goonigosadkii waa la xabaalay. Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay galab soo xabaalay duleedka degmada Burco markuu ka khudbadeeyey. Uu dhahay doorabina kuwaygu ku dhahay wabaliisa soo dhiibay intay goorigoor tahay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya Laascaanood bay ku sugan yihiin. Adigu wax ma ka bedeli kartaa, inadeera? Waa maya, soomaa? Iska aamu walaal, aamu, Ilaahay ka boqo, aamu, hana xiijin. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta. Meelaha intaad tubaako iyo qaad cuntid hadhihin Laascaanood anigaa isgale, Laascaanood anigaa isgale, Laascaanood Ingiriiska hooyadaa ku siisay. Waxaan la yaabanahay qolyahan Isaaqa ah, qaadkay cunaan wax lagu daro, I don't know wallahi, wax something waxaa lagu daraa waali oo kala mise heroin iyo daroowooyinka waaweyn baa wax loogu daraa. Kulligood way baraanburayeen. Waa Faysal Cali Waraabow, Cirooy iyo kuwii qaylqaylinayee. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu yimi. Ninka wax ka bedeli karaa rabaa, yaa wax ka bedeli karaa? Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ayuu soo caga dhiganaya wax yar kabacdi. Prime Minister Xamse Rooblena waa joogaa iyo dhammaan guddoomiyihii baarlamaankana waa ku xigaa, ninkii Sheekh Aadan Madoobe ahaa. Maanta ninkii wax ka bedeli lahaa iyo ninkii kalaa la kala rabaa. Ninay ku hadhay hawlahaysaa meelaha ka qaylqayliya, meelaha ka cartama. Adeer, tani horay u socotay, gadaal uma soconayso, gadaal uma soconayso, horaa loo soconaya. Rag 16 jiro ayaa u dhintay, haddana raba inay u dhintaan. Adeer, deegaankani dadkan dad baa iskale, dad baa hanti gashaday, dad baa qadiyadoodu ay dhabka tahay. Kama aha beenbeen iyo wax aan jirin, rag bay ka tahay. Rag baa maanta u taagan in ay runta inii sheegaan. Qolyahaas markay aniga codkayga arkaan way cararaan baa la dhahay. Meelaha hadday ka maqlaan gaas baa ka hadlaaya, waxay lahaa ninkii gaas baa hadlaya, aan cararno, aan cararno. Wallaahi saraakiisha joogta og korkeeda fadhfadhida ee gumaysi ee fadhigaa fadhfadhida, wallaahi waxay sheegeen 500 oo dhuumood wallahi inay saa ugu fooraraan. 500 oo dhuumood baa wallahi saa ugu fooraraan, oo weliba amar waxa ay qabaan shibir hadday dhaqdhaqaaqdo in reerkaa dukun daakun laga dhigo. Waxaan la yaabanahay baraha bulshadaad ka qaylinayseen, aflagaadaad wadeen, madaxweynahaad aflagaadeynayseen, prime ministerkaad aflagaadeynayseen. Adeer, ficil adduunyada ficil baa laysku dhaafay. Ficil ma samayn kartaan? Qolyaha iidoorka amaan la hadlaya, iidoor wagaash, iidoor wagaashoo, ficil ma samayn kartaan? Wallaahi inaad Burcaye Berbere waayi, wallaahi inaad Hargeysa ka qeex. Dhulbahante layskuma doodooto. Dhulbahante iyagaa furuuqa. Dhulbahante dagaal haddaad u bilowdid, gaaskan hadlayaaba sidiisa xataa way ka daran yihiin. Wallaahi afkooda iyo xabadooda wallaahi labaduba kala daran. Wallaahi dubkaa lagaa dhigaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. War madaxweynihii waa imaanaya oo hawaduba kusoo jira. Hadda waxa laleeyahay waaba degay, prime minister hore u jooga. Hayay, dooliga waa kee ama waa maamulkee? Maamulka ummaddii Soomaaliyeed bridge u noqday, ummaddii Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen geygii Laascaanood, ummaddii Soomaaliyeed kulligood ay ka markhaati kacayaan, ay leeyihiin meeshani Soomaalidii asalka ahayd baa degan, Soomaalidii la mahadiyey baa degan. Waa gobolka Sool. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa dhahay, war armay Laascaanood noqotaa hoyga ummadda Soomaaliyeed ama caasimadii ummadda Soomaaliyeed? Maantana waa ay noqotay oo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ayaa isugu imaanaysa. Haye, yaa wax ka bedeli karaa? There is no way qof wax ka bedeli kara male. Haddaad adigu iga dheertay waad iga dulboodi kartaa. Laascaanood waa siraadan tahay, waxayna u siraadan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ciidamada dowladda federaalka waa joogaan.
Taliya Mahad Salaad waa joogaa, Mahadkii la mahadiyey. Asad Cusmaan Diyaana waa joogaa oo booliiska ahaa. Wasiirkii gaashaandhigana waa jooga, Axmed Macalin Fiqi. Taliyihii ciidamada Harimcad waa joogaa, waa ninkii Ceeldheer ahaa. Taliyihii militariga ummadda Soomaaliyeedna waa joogaa, ninkii Generaal Odowa ahaa. Adigu maxaad ka bedeli kartaa? No way, waxaad ka bedeli kartid oo Ilaahay abuurtay male. Inaad iska aamustid maahaane oo aad noqotid shimbir shib, inaad iska aamustid maahaane, walaalow, wax kale ma noqonaysid, because raggani kaa awood badan, kaa xiniyo badan, kaa laandheeraysan. In adeero inaad iska aamustid. Qolyihii waxaan arkayey iyana ii sheeg, qoladii Majeerteen baan u noqonay. Majeerteen iyaga guri baa ku dumay. Ama Imaaraad u niiki oo waxaad tidhahdaa dabada u ruux ama wax kala samee. Meesha ninkii lahaabaa haysta. Laascaanoodna waa biriijka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood waa meel Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa, not dadka goonigosadka raba ama argagixisanimada raba. Laascaanood waa siraadan tahay. Adigu maxaad ka bedeli kartaa? Waxna kama bedeli kartid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waa yimi, ra-iisul wasaarihiisii waa yimi, guddoomiyihii baarlamaankana waa yimi. Adigu maxaad ka bedeli kartaa? There is no way aad wax kaga bedeli kartid. Waxaan la yaabanahay qolyihii goonigosadka ahaa ee hadhiyo habeen baraha bulshada ka qaylin jiray. Maanta ma guri baa ku dumay? Maxay la qaylinayaan maanta oo kale? Heesta noo baxaysa ma taqaanaa? Heestii waxaa noo baxaysa Saado Cali Warsame ee ahayd heestaas isoo xasuusiyay. Hees baa jirta kartid oo dadkan iyo deegaankani waa dad tashaday, waana dad hore u socday. Adigu intaad igu mashquul lahayd, adigu nafsadaada ku mashquul. Anigu waxaan taaganahay intaad noqon lahayd qofka sacabka loo tumo, adigu noqo. Intaad noqon lahayd qofka sacabka tuma, noqo kan loo tumo. Dhulbaanta maanta isagaa sacabka loo tumaya. Geyiga Soomaaliyeed oo dhanna waa laysaga yimi oo maanta raxlayn baa ka jirta Laascaanood. Laascaanood hoygii ummadda Soomaaliyeed bay noqotay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee labaad bay haddana qaadatay oo dhammaan. Wallaahi Laascaanood maanta haddaad nusboos ku leedahay, $20,000 buu joogaa. Been wallahi inaana kuu sheegin. Laascaanood dhulka sida uu qiimo u leeyahay haddaad ogaan lahayd. Adkaatay oo tani fogaatay. War ninkii Cira Madax Rukub ayaa arkay. Bal Cira Madax Rukub oo u ekaa robadka nin rago haddaad aragtid, garna aan lahayn, timana aan lahayn, maxaad ku qiyaasi lahayd? Cira Madax Rukub. Alla waana cadaabi qofkan, waxa weyna cadaabi Cira Madax Rukub.